Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka. Marka labaad waxaan salaamayaa dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culamaudiinka. In alle intaan ka tago waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax la dhihi lahaa oo hari ma jiraan. Saad ogtihiinba, maamuladii aan isla soconnay ayaa aad u warbixi. Waxay ka tageen ma jiraan. Wixii sir ah oo gaar la isugu sheegi lahaa ama odayaasha loo sheegi lahaa ama dhallinyarada loo sheegi lahaa ama gabdhaha loo sheegi lahaa waa meesheeda. Laakiin waxyaabihii aan soo marnay si dhab ah ayagaa ugu jawaabay. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, haddaad dowladdii sugayseen, Farmaajo oo dalka u sarreeya, madaxweynihii Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre waa idinla joogaan maanta dhammaan, waa maamulkan. Sababtoo mar hadday la soo kulmeen, fariintoodiina ay wadaan, haddaan imaanina ay kadib imaan doonaan ayagan haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxba idinma dhinna. Haddaan dowladda dhaliili jirnay oon dhihi jirnay dowladda wax ma qabanayso, waxaa xaqiiqa ood ogtihiin ama annaga waan ognahay, dowladda wax lagu eedi karo wakhtiga hadda aan joogna ka hora maysan jirin. Sababtoo ay cid isku duubanba maysan jirin. Dowladda dadka isku duuban isla socda waxba uma diidi karta, waxay xaq u leeyihiinna way siinaysaa. Cid isku duuban maysan jirin. Qofka taga qofka kale uu dacweynay, ee dowladd waxba looma raadsan jirin. Maana aqooninba oo maxaan ku rahdaa waan la diriirsanayni. Marka hadda waxaa weeye waan isku duubannahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadii raggii dhallinyaradaha ee degmooyinka xukumay iyo anigoo gobolka intaba inaan isku duubannahay, xaquuqdii gobolka u lahaan aan u doodayna. Qof kasta oo maxaan ku idhahdaa ee bulshada gobolka deganna ee xaq wuxuu u lahaan ugu doodayna, insha Allahu tacaala. Waxa xaq aan u leenahay nooc kastoy tahay waan heli doonnaa. Annaga lacag maana weydiisanin, laakiin mas'uuliyiinta ugu sarraysa oon la kulanay, sidii guddoomiyaasha ay sheegeen, waddooyinka hadda aan soo marnay oo rafkooda aragteen oo boorka iyo dhoobada maxaan ku rahdaa ee baabuurta ay ku rafaadeen in la dhiso, dowladdu waa ka codsannay, waana naga ballan qaaday. Hadday tahay Baar Dheer oo laga soo bilaaba iyo Doolow, iyo hadday tahay Yurkud laga soo bilaaba iyo Doolow inta ka dhexaysa, way naga ballan qaaday. Insha Allahu miidiyaan hadda markaan imaanay farriin waan ugu gudbinay, haddana way arkayaan. Dowladda waxqabad dhab ah ayaa waxay ka rabaan deegaankii gobolka Gedo dadka degnaa.